Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan wadatashiga u socday maamul goboleedyada Soomaaliya madaxdooda, kaas oo go-aamo laga soo saaray. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta booqday goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa la wareegay gaadiid ay ugu deeqeen Bangiga Adduunka si hay-addaasi ay ugu shaqeyso. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.